Oo markay muuminiintu banka qiyaame ay soo gudbaan, ay soo dhaafaan, ee kitaabkoogii qaar gacanta midig laga siiyo, qaarna jannada bilaa xisaab ay ku galaan, ayaa Ilaahay odhan doonaa: jannadii waa taasa, raxmadayda ku gala, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay hadda acmaashiina ku qaybtimaa la odhan doonaa. Markaasaa qofka loo baadhayaa salaadiisii intay ahayd, sadaqaduu la baxay intay ahayd, qur-aanka intee buu ka xafidsanaa, adkaarta intee buu samayn jiray. Yuqaalu lisaaxib alqur'aani: iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninkii qur-aanka xifdiyey, mujawidka ahaa, ee qur-aanka laabtiisa Ilaahay uu ku ilaaliyo, qalbigiisa Ilaahay ku taabacay, ayaa lagu odhan doonaa: qur-aanka akhriskiisa bilaab, aayad aayadna u kala dhigdhigo, tartiili, sidii adduunyada markaad joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay, aayadda ugu dambaysa meesha aad ku joojisid ayaa jannadana mansiladaadu noqon doontaa.